Arrintaa si hoose u soo baara. Meeshaa lagu dhigay hantidhowruhu wuxuu u geynayaa guddiga, arrintaas sax ma ahan. Arrintaa guddigu wuxuu wakiil ka yahay golahan, golahaana guddiga shaqo u dirsada, laakiin hantidhowruhu waxaa shaqo u dirsaday asagana golaha. Marka meesha warbixinta uu keenayo waa golaha hantidhowruhu ee ma ahan guddiga. Haddii kale waxay noqonaysaa arrin hoose oo iska aan goluhu xakamayn karin hadhow dhaliilaha ka yimaada. Marka arrintaas qodobka sida loo qoray luqad ahaan aad u wanaagsan yahay. Meesha keliya oo la dhahay warbixintu wuxuu geynayaa guddiga, ha lagu celiyo golaheedii ha ahaato. Guddoomiyaha golaha shacabka, isla qodobka saddexaad, guddoomiyaha golaha shacabka marka uu helo warbixinada hantidhowrka ee ka timid xafiiska hantidhowraha guud ee federaalka, waxa uu u gudbinayaa warbixinada guddiga baarlamaanka ee mas-uulka ka ah la xisaabtanka hay-adaha maaliyadda si loo tixgeliyo oo looga doodo warbixin kasta oo baarlamaanku leeyahay. Qodobka waa okay. Haddaad timaadaan bogga lixaad, isagana baragraafka ugu dambeeya ee qodobka mushaarka iyo shuruudaha kale adeega, hantidhowrka guud wuxuu u dhaqmayaa si madax bannaan sida ku xusan qodobka 114aad ee dastuurka inta uu ku guda jiro fulinta iyo meelmarinta shaqooyinka, waajibaadka iyo awoodaha uu leeyahay leedahay oo uu sharcigu siinayo. Qodobkan toddobaad, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan rabaa qodobka sagaalaad ee qodobka labaad ee bogga sagaalaad, ee xilka qaadista hantidhowraha guud, xilka qaadista hantidhowraha guud. Qodobka labaad wuxuu u qoran yahay sida tan: hantidhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu helo su'aalaha xilka qaadista xafiiska, xafiiskeeda ama xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo qoraal ahaan si cad ugu soo gudbiyeen guddiga baarlamaanka, iyagoona u caddaynaya sababaha guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meeshaa laftirkeeda qaladaa ku jira. Qaladka ku jira meesha waxaa waaye, hanti dhowraha waxa kalsoonida kala noqon karta guddiga ee baarlamaanka maaha. Hanti dhowraha cidda kalsoonida kala noqon karta golahan way, golahana magacaaba. Haddii dhaliilihiisa iyo rabooryadii uu soo gudbiyay aan dhaliilo ka helno oo aan aragno wax qaldan oo xadguduba inuu sameeyey, cidda cod u qaadaysa ee kala noqonaysa kalsoonida golaha way. Go-aankaa golaha uu gaara ayaa guddoomiyuhu asagaana qorta, asagaana noodkaa marka uu qaato warqad ka qoraaya. Marka arrintaas guddigu ay isku soo qoreenna meesha kuma jirto. Hantidhowraha accountable guddiga uma ahane, golahu u yahay. Golaha guddiga wuxuu qabtaa keliya shaqadii golahan uu u dirsado, inta aan cod loo qaadin ama kalsooni loo qaadin ama inta aan la oran hawl uu soo baaray aan asaga lagu xukumin inay shaqadaa soo fududeeyaan. Waxaan kaloo aan ka codsan lahaa guddiga maaliyadda, baarlamaankii sagaalaad hanti dhowrihii xilka laga qaaday Nuur Faarax, mar guddi ka mida guddiyadan baarlamaanka uu kiis uu baarayay uu damcay inuu kala fadhiisto, waxaa soo baxday sharcigii hanti dhowraha ee baarlamaankan uu ansixiyey ee maanta aan dib u eegista ku samaynayno, madaxweynihii xilligaa markuu saxiixayey in uu ku daray qodob uu ku xakameynayo hanti dhowraha hay-adaha qaarkood inuusan baari karin. Waxaan marka codsanaynaa inta aan sharcigan dib u eegista lagu samaynin, hanti dhowrihii hore iyo kanba dakareetada ay ku magacaaban yihiin in baarlamaankan la hor keeno si loo arko inay waafaqsan tahay xeerka aan ansixinay ee hore iyo kan dambe oo aan ansixinayno. Waayo haddii halkaan marka aan anagu ansixino, guddoomiyuhu warqad u qoro go-aankii baarlamaanka madaxweynaha, madaxweynuhu waxba kuma darsan karo. Sharciga hagaaya hantidhowraha kan baarlamaankan uu ansixiyuu noqonaya. Marka si aan taa ula soconno, xeerkanagii hore dakareetadii lagu magacaabay Haddii ay jirto sida guddoomiye ka mida guddigii hore wadahadalkoodii ka soo baxay isagii hanti dhowrka markii uu damcay baaris inuu sameeyo, in la keeno warqaddii lagu magacaabay hanti dhowrihii hore. Kadib marka aan ansixinayna aan ognahay hanti dhowraha shuruudaha halkan aan ku qorno shuruudo aan ahayn waxba kuma baari karo, cidina ma hor istaagi karto. Waa hay-ad madax bannaan oo keliya ay la xisaabtami uu la xisaabtami karo golahan. Marka waxaanu golahan aan ogeyn, hanti dhowraha iyo hay-adaha kalaha madax bannaan oon ansixinayno ma samayn karaan, madaxda qaranka oo kalena uma wakiilan karaan. Asalaamu calaykum.